Dhaawac halis ah oo soo gaaray taliyihii rugta booliska Berbera. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta dhaawaca halista ah ee soo gaaray taliyaha iyo goobaha caafimaadka ee haatan lagu dabiibaya xaaladda taliyaha. Kumuu ahaa qofka risaasta noolnool u adeegsaday dhaawaca taliyaha? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan, islamarkaana aan ku faaqidi doonaa. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhaawac culus oo loo geystay taliyihii rugta booliska maamulka Somaliland ugu magacawnaa magaalada Berbera. Xogtan ayaa sheegaysa in taliyaha uu dhaawac halisa uu soo gaaray, islamarkaana mid ka mid ah isbitaalada Berbera lagu dabiibaya xaaladiisa caafimaada. Taliyihii rugta booliska maamulka Somaliland ee dowladda hoose Berbera, Cali Xuseen, ayaa dhaawac halisa uu soo gaaray kadib markii qof shicib ah uu la dhacay risaas noolnool. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha dhaawaca halista ee soo gaaray awgeed loo dhigay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Berbera, khaasatan Berbera Medical Hospital. Taliyaha ayaana xaaladiisa caafimaad halkaasi lagu dabiibayaa, iyadoo qaarka sare ee jirka ay ka haleeshay laba xabadood oo uu ku dhuftay qof shicib ah. Qofka xabadahani ku furay taliyaha ayaana la tilmaamayaa in uu goobta uu isaga baxsaday, iyadoo weli tafaasiil dheeraada aysan ka bixin laamaha amniga Berbera qofka dhaawacay taliyaha iyo sababta uu dhaawacaasi ugu geystay. Laakiin xogo aan la xaqiijin karin ayaa sheegaya in taliyaha uu eedo uu ka tabanayay qofka risaasta ku dhuftay, islamarkaana taasi ay keentay in uu si toosa uu beegsado taliyaha. Laakiin taa lama caddeyn karo ilaa iyo laamaha ammaanka Berbera ay ka hadlaan xaaladani, islamarkaana ay war ay ka soo saaraan. Dhanka kaleeto, xaaladda taliyaha xaaladiisa ayaa ah haatan mid aad ay dhakhaatiirtu uga deyrinayaan, walow ay weli ku guda jiraan ololihiisa shaqo iyo sidii ay u badbaadin lahaayeen. Taliyaha ayaana qeybta emergency-ga ee isbitaalka Berbera Medical Hospital ku jira, iyadoona weli ay ka shaqeynayaan dhakhaatiirta sidii taliyaha ay xaaladiisa caafimaad sida haatan uu ku sugan yahay ay kaga bedeli lahaayeen, islamarkaana jawi ka roontan oo haatan ku jiro uu taliyaha uu dareemi lahaa. Waxa ay sheegeen dhakhaatiirta in xabadaha labada xabadood ah ee ninkani shicibka uu ku dhuftay taliyaha ay meelaha halisa kaga dhaceen, islamarkaana qaarka sare ee jirka ay ka haleeleen xabadahaasi. Waxa ay sheegeen in ay aada ugu rajo weyn yihiin in taliyaha xabadahaasi uu ka badbaado, islamarkaana dib uu lugihiisa uga socdo, sida ay dhakhaatiirta ay muujiyeen, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii caafimaad uu heli lahaa taliyaha, sidoo kaleetana ay wax kaga qaban lahaayeen dhaawacyada taliyaha ku yaala, maadaama uu ku jiro qeybta emergency-ga, islamarkaana aad ka dareemi kartaan halkaasi xaaladda taliyaha inay tahay mid aada u culus. Cali Xuseen ayaa waxa uu ahaa taliyaha rugta booliska Berbera, islamarkaana dowladda hoose ee Berbera ugu magacawnaa maamulka Somaliland. Waxaana dhaawacani xalay soo gaaray saqdhexe taliyaha lagu tilmaamay midkii ugu naxtinta badnaa ee ay wajahaan ciidamada rugta booliska Berbera ku sugan, kuwa oo warkaasi markii ay maqleen ay ku noqotay fajac iyo layaab, maadaama taliyaha xilligaasi uu ku guda jiray howlihiisa shaqo, islamarkaana uu ka rawaxay shaqada, sida xogaha ay tilmaamayaan, isagoo gurigiisa kusii jeedana dhacdadani ay qabsatay. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid.